Mowduucanna waxa weeye, walaalayaal, arrin muhiim ah oo muhiim weliba u ah haweenka la qabo marka ay timaado xiriirka kala dhexayn kara ninka qaba qaraabadiisa ee ku xeeran, dumaashiyaal hadday noqdaan ama hooyadii oo ah sodohdii wiilka dhashay. Marka gabaryahay, sidee ku garan kartaa inay ku jecel yihiin sodohda ama sodoga? Yacni waxaynu u jeedna inaad fahamteen ayaan filayaa. Waa ninkaada qaraabadiisa, kuwa fog iyo kuwa dhowba, ehelkiisa inay ku jecel yihiin saad ku ogaan kartaa. Qodobadan ayaynu ku iftiimin doonnaa arrimahaasi wax la xidhiira. Haddii aad fahamtid qodobadan, waxaa ku caddaanaysaa inta ay ku jiraan qaraabada ninkaada ama ninka ku guursan doonaba inuu ku qabo shardi ma ahan. La yaab ma lahan inaad aragtid hooyo ama haweenay nacaysoo qoonsanaysa gabadh, gabadhaasoo wiilkeedu uu kula ballamay inuu guursanayo, ama sida ka soo horjeeda inaad aragtidna la yaab ma lahan. Waayo arrinka kan wuxuu ku dhex faafay bulshada dhexdeeda, weliba si aad iyo aad u daran, xitaa caalamka asagoon la kala reebin. Dumarka caada ahaan iyo dhaqan ahaanba way u cabsadaan carruurtooda cabsi saa'ida, gaar ahaan wiilashna, waxayna adeegsadaan qaabab kala duwan si ay u ilaaliyaan carruurtooda, gaar ahaan wiilasha. Sidii dabiiciga ahayd ee caadiga ahayd si ka badan ayay u ilaalinayaan, gaar ahaan markay timaaddo haweenay uu doonayo nolosha inuu la qaybsado wiilkan uu la noolaado, yacni guursado. Marka waalidkii wiilkan aad bay wiilkan ugu cabsanayaan, ilaalay ka qabanayaan, cabsi saa'ida ayaa soo wajahaysa. Marka gabadh yahay, calaamadaha tilmaamaya wiilka kuu doonan ama ku soo doontay ama aad isqabtaanba qaraabadiisa inay ku jecel yihiin aad bay u badan yihiin, laakiin dhowr qodob oo ugu muhiimsan ayaan ka soo qaadanaynaa. Qaarkood si toosay arrinka kuu tusayaan, qaarna si dadban. Qodobka ugu horreeya waxa weeye, qaraabadu kuugu yeeri mayaan munaasabadahooda kala duwan iyo kulankooda. Haddaad aragtid, gabar yahay, qaraabadiis inay kuugu yeerayaan xafladahooda iyo kulamadooda u khaaska ah, oo aynay kaa dhex arkaan halkaas ay doonayaan oo jecel yihiin, oo ayse ka labalabaynayn arrimaha qoyska inay kuugu wacayaan, ayagoo markaa jecel wiilkooda adoo la socda, yacni ninkaada, ogow reerkaas iyo qoyskaa waa ku jecel yahay. Laakiin hadday nacayaan inay ku arkaanba xafladahooda iyo arrimahooda u gaarka ah qoyska khuseeya, inayse kaaga yeereen noocaasi hadduu ku muuqdo, ogow arrin baa jira. Qodobka kale oo tusaya in qaraabada ninkaadu ay ku durjinayaan oo ay ku jecleen waxaa weeye, jacayl bay dushaada ku matalaan, yacni adigana ku jecel yihiin. Mararka qaarkood qaraabada ninkaada inaysan ku jeclaan baa laga yaabaa, laakiin ay iska muujiyaan arrinkaas oo ay kuula dhaqmaan xoogaa dhaqan wanaajin u muuqda, kaasoo marka dambe laga yaaba inuu ku gaarsiiyo shaki naftaada ka beerma oo adigu wax badan aad isweydiisay. Marka dushaada waxay ku matalayaan jacayl aan jirin oo adiga ay kuu muujinayaan, laakiin xaqiiqa ahaan hoos bay kaa necab yihiin. Qodobka kale oo muhiimkaa waxaa weeye, oo qodobadan ka mid ah oo ku tusaya in qaraabadu aysan ku jeclayn ninkaada, yacni qaraabadiisa, waxaa weeye inay ku barbar dhigaan haween kale, gaar ahaan hooyada oo wiilka dhashay, yacni sodohda. Haddayse gabadha jeclayn, waxay haweenaydaas ama hooyadaas ama sodohdaas aan dhehe ay ka shaqaysaa ama ay iska muujisaa inay adiga ku garab dhigto gabdho kale. Arrinkaasna ay joogtaysaba, gabdhahaasi ha kaa da'weynaadeen ama ha ku da'leekaadeen, kuwa aad taqaanay ha ahaadeen, kuwa aada aqoon ha ahaadeen, daa'iman waxay ku garab dhigaysaa gabdho kale. Marka adiga lagu soo qaado ama arrintaada laga sheekaynayo ama adiga una arrin kula xidhiirta ay muuqato. Qodobka kale waxaa weeye oo tilmaamaya qaraabada ninkaada inaysan ku jeclayn, inaysa fiirin waxtarkaada iyo dadnimadaada oo ay yaraystaan. Shaqadaad ka shaqaysid intay la eg tahay ha la ekaato, waxaad samaynaysid wuxuu doona ha noqdo. Haddayse qaraabada ninkaada ku jeclayn, shaqadaada iyo dadnimadaada iyo kartidaadana jeclaan mayaan. Arrimaha shakhsiyadaada ku saabsan oo aad ku guulaysateedna fiirin mayaan. Bal naftooda iyo qalbigooda waxaa ku jira shay adiga ku nusqaaninaya, hoos kuu dhigaya, adoo dadaalaya oo arrimo badanna ku guulaystay. Waxaasoo dhan uma jeedaan, waayo qalbigay kaa karahaysanayaan. Taasna waa calaamad tusaysa ninkaada qaraabadiisu inaysan ku jeclayn. Waxaa kaloo qodobada ka mid ah inaysan adiga kula soo xidhiirinba oo wax noloshaada ka midaba aysan ku weydiinba. Gabdhaha qaarkood waxaaba laga yaabaa inay dhahaan ayagu aysan waxba igu tarinbe, sharkooda ah iga badbaadiyey. Gabadha haddii mustaqbalkeeda la jecel yahay oo qoyskan laga jecel yahay, inta badan waa la weydiiyaa xaaladeeda, ninkeedaa la weydiiyaa, ninka u doonan baa la weydiiyaa, waa laga warsadaa. Hadday suurtagal tahay ayadaa lasoo wacaa mar walba, in la arko oo ay qoyska ka dhex muuqataa la jeclaystaa. Laakiin haddii aysan ku jeclayn, ha filin, gabar yahay, inaad reerkaasi khayr ka maqashid.